Munaasibadan ballaadhan ee sida weyn loo bilay ayaa ahayd mid xadhiga lagaga jarayay dhismahan cusub ee quruxda badan, islamarkaasina laga dhisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, taasoo dhismahaasi qalabeyntiisaba ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation oo saaxiib dhowla ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta qaranka, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaali, iyo Saxardiid Maxamed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xaruntaasi ayaa hay-adda Camuud Foundation uga mahadnaqay sida weyn ay uga warhayaan xaruntooda.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan ood nala qaybsataan farxaddan ay inta Ilaahay ka sokaysa noo sameeyeen Camuud Foundation oo aan calankoodiina gacanta ku haysto. Waxaan leeyahay Camuud waa saaxiibka xarunta agoomaha, waa ka og baahida xarunta agoomaha, waa ka ugu yacnihii aanan qiyaasi karaynin inaan u mahad celiyo Eebbe subxaana wa tacaala, oo isagu yacnihii xaggiisa ay ka socoto in Ilaahay kusoo ilhaamiyo Camuud Foundation inay la shaqeyso xarunta agoomaha. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran. Waxa aad ka heli doontaan jazaa xagga Ilaahay bay idinka heli, oo wixii aad ka soo saartaan khasnada Camuudba Rabbi baa buuxin doonaa. Camuud Foundation guriganoo qura may dhisin. Camuud Foundation dhowr guri oo ay caruurta xarunta agoonta ku noolaato ayay xalkan ka dhiseen. Waxay dhiseen xafiisyada xarunta agoonta ay ugu shaqeeyaan caruurta. Waxa aan leeyahay Camuud Foundation waxa ay qaateen caruur aad u tiro badan oo ay kafaalo qaateen, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay iidahooga, hadday tahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran. Kuma soo koobi karaya inaan thanks idin idhaahdo, laakiin waa garan kartaan marka agoonka halkuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam ee nabigeennu.
Gurigan maanta naloo dhisay waxa uu ka kooban yahay lix qol iyo hool ay loogu talagalay cuntada. Waxaa kaloo ka kooban yahay laba barande, laba suuli. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay laba baad. Sidoo kale Camuud Foundation guriga intay dhistay kamay tegin, waxay dhigtay dhammaan wixii qalab ee u baahnaa gurigaasi. Hagu yaraata malgacadiye, maanta gurigaasi wax walba way keentay Camuud Foundation. Gurigaasi waxaan ugu talagalay inuu ka faa'iidaystaan oo ay seexdaan tiro carruur ah oo ah 20 iyo labadii hooye ee iyaguna maamulayay, oo ah aan ugu talagalnay program aan xarunta agoomuhu leedahay oo ah family unit program, oo ah carruurta inay ku noolaato sida qoysaskoo kale.
Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Gurigan waxaanu ku dhisnay baahida ka timiday xarunta agoomaha. Annagu intaanu u soo cayinno ma nidhaahno qolkaa iyo qolkaasaan idin dhisaynaa, laakiin baahida ka jirta ee dhabta ee xarunta ka jirta marka ay soo gudbiyaan, iyagaa soo samaystay. Oo gurigan waxaa dhisay Khaliil Golis Construction. Isaga iyo Caasha ayaa waxay soo dejiyeen dhisaankii iyo guriga noocooda ay rabeen. Isla gurigii ay rabeen ayaan anaguna u dhisnay oo aan maanta joognaa. Kii baanan u qalabaynay oo wax walba oo ay u baahnaayeen carruurtaasi qalabayn aanu u dhignay. Camuud Foundation waxaa kaloo ay kafaalo qaaday 170 carruur ah, kuwaasi oo waxbarashadooda iyo dhammaan nidaamkooga aan haddeeto annagu insha Allahu tacaala gacanta ku hayn doono.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud Cumar, oo munaasabadaasi hadala ka jeediyey ayaa xusay.
Camuud Foundation guriga quruxda badan ee u dhistay xarunta agoomaha Hargeysa, cid kasta oo hawshaa barnaamijka qayb ka ahayd, gaar ahaan dadka muxsiniinta ee hawshan qaybta lixaad kale ka soo qaatay, runtii waxay geliyeen goob ku habboon in maanta gacan laga geysto dad agooma ah oo Ilaahay mooye cid kale aanu maqnayn, bulshadeenna iyo shacabkeennu laynagu eegayo, oo ay tahay in aynu ka war hayno wixii itaalkeennaana aynu ka gacan geysanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta waxa weeye ujeedku waxa weeye inaan furno oon iclaamino waxa weeye in xarunta agoomuhuna ay wax ka bedeshay qaabka ilmaha loo korinayay, oo ah in qoys qoys laga dhigo. Camuud Foundationna ay ka caawisay wixii qoyska looga dhigi lahaa.
Oo ah guryo gaara inta loo diyaariyo carruurtii laisku xidho, hooyo loo sameeyo. Taa waxaa keentayna inaan dareenno weeyaan carruurta halka joogta agoon keliya maaha, waa dadkeennii qadarka Ilaahay ku dhacay ee bannaanada lagu daadiyey, hooyo aabbo midna ma leh. Da-doodu waxay u dhexaysaa jaamacad ilaa waxay u dhexaysaa ku xalay dhashay. Waxaan ognahay qoyskeena maanta Somaliland degan, qoyska ay ku kulmaan ilmo jaamacad dhiganaya iyo ilmo caano u baahanay, runtii dhib weyn oo dhaqaale ayaa soo fuusha. Waxaad u malayn kartaa 450 ilaa 480 carruur oo u dhexeeya jaamacad ilaa iyo ku xalay dhashay oo u baahan waxay xidhaan iyo waxay cunaan iyo meel ay seexdaan, aan garanayn hooyadii aaboodna aan garanayn, ku abtirsada Caashe iyo Saxadiid iyo tiimkaasi. Runtii waa hawl adag weeyaan. Muxsinnimaduna maaha dadka dibadda jooga, aakhire ajarkana iyago keligood ma laha. Waxaan ku boorinayaa dadkeena waddanka jooga, ha noqoto mas-uuliyiin qaran, ha noqoto dad wax haysta, in carruurtaasi haddii la kafaalo qaadi karayo la kafaalo qaado. Waan ku ammaanay Camuud Foundation sa ay sheegeen 170 carruura inay kafaalo qaadaan oo ku dhashay iyo kuwiinba isugu jira. Haddii saa la yeelo wax badan baa la taraya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar, ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Xafladdan maanta aynu joogno runtii waa xaflad lagu daahfurayo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsigan ama xaruntan agoomaha ee Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo dhismahan markaa kharashkiisa iyo qalabeyntiisa iyo dhammaan wixii uu ku baxay o dhan bixisay. Ciddii markaa usoo caawisayna markaa ajar iyo xasanad Ilaahay ka siiyaan u baryanaa. Saa laga warramay, xaruntan runtii waa xarun ballaadhan, hawl culus runtii qaranka u haysa. Carruurtaa markaa lasoo tuuray ama carruurtaa bilaa waalidka ah ama carruur agooma ah, nooc kasta marka halka waa la keenaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka muslimka oo dhan meel kastay joogaan, xilliga sadaqada lala baxaa markaa xilliyada qaarna waa xilli ay ku habboontahay la bixiyo, xilliyada qaarna markasta sadaqadu way iska wanaagsan tahay, laakiin bisha Ramadaan sadaqadaad bixisaa markaa 100 jeer bay ka ajar badan tahay ama ka qiimo badan tahay markaa bilaha kale sadaqadaad la baxda. Marka inagoo fursadda ka faa'iidaysayna, sadaqadu yaraysi ma leh, wax kastood bixin karaysa. Daasada caanaha baa uga yar hadda halkan aad keento, ilmo yar bay bildan markaa noqonaysaa wuxuu cabi lahaa, wuxuu markaa ku noolaan lahaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha quruxda badan ee hay-adda Camuud Foundation ay ka hirgelisay xarunta agoomaha ee Hargeysa oo si weyn ay ugu baahnaayeen, iyadoo mas-uuliyiintaasina ay indhaha soo saareen qoralka uu ka kooban yahay dhismahaasi oo hay-adda Camuud Foundation ay si weyn u qalabaysay.